Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 24-ka bisha sideedaad 2019. Wararkan idinahayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo hanjabaad culus u diray Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seraar oo sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland. Ahlu Sunna oo ka hor timid in ciidamo AMISOM ah la geeya deegaanada Galmudug iyo fariin kulul ay u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Kenya oo dacwadii xuduudda badda ee Soomaaliya ka furtay Midowga Afrika. Khilaaf soo kala dhexgalay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. Dadka ka soo horjeeda Axmed Madoobe oo lagu tilmaamay inay la mid yihiin Al-Shabaab. Iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo soo bandhigay caqabadaha ugu waaweyn ee xilligan dalka ka taagan. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar. Ha iloobin in aad gambaleelka furato si aad u rukumato adeega joogtada ah ee janaalkan uu haya shacabka Soomaaliyeed. Qaybta hoose ee faallada commentiga nagula wadaag aragtidaada. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiibada adigoo share gareynaya. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada janaalka dabagalka wararka. Haatanna warkiioo fidsan. Axmed Madoobe ayaa hanjabaad iyo digniin culus u diray Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo doorashooyin kala duwan oo ka dhacay magaalada Kismaayo ku sheegtay inay kusoo baxeen islamarkaana ay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland. Warar hoose oo uu helaya janalka dabagalka wararka ayaa sheegaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii saddexaad loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland, walow dowladda federaalk ay waxba kama jiraan ku sheegtay doorashadaasi, ayaa digniin iyo fariin culus u diray madaxweynayaasha kale ee sheeganaya in doorashooyin ka kala dhacay magaalada Kismaayo lagu doortay. Axmed Madoobe ayaa odayaal iyo siyaasiyiin u diray xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ku guuleystay doorasho ay qabsadeen qayb ka mida mucaaradka iyo Cabdinaasir Seraar oo isna dhanka kale doorasho la sheegay in lagu qabtay Kismaayo madaxweyne loogu caleemo saaray. Siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa saacadihii ugu dambeeyey waday qorsho ay ku kala dhexgalayaan mas-uuliyiintan mid kasta uu sheeganaya in uu yahay madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland. Waxaana kulan madaxtooyada maamulka Jubbaland ay kula qaateen Axmed Madoobe uu ku goodiyey in tallaabo uu ka qaadayo Xidig iyo Seraar haddii carqalada ay ku wadaan maamulka Jubbaland aysan joojin. Waa siduu hadalku dhigay Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay hadal uu ka jeediyey masjid ku yaala magaalada Kismaayo waxa uu ugu baaqay shacabka Jubbaland inay iscafiyaan oo ay midoobaan, isagoo ka gaabsaday inuu ka hadlo go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inaysan waxba ka jirin doorashadii uu kusoo baxay. Waxaana lagu yaqaanay Axmed Madoobe in khudbadihiisa uu ku weeraro dowladda federaalk ama uu kaga falceliyo go-aanada ay kasoo saarto maamulka Jubbaland. Dhanka kale, Ahlu Sunna ayaa si kulul u eedeysay dowladda federaalk iyadoo ka hortimid in ciidamo ka tirsan AMISOM la geeyo deegaanada Galmudug. Shir saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb uga socday culimaudiinka Ahlu Sunna wal Jamaaca oo isaga kala yimid dhammaan deegaanada Galmudug iyo qeybo ka mida gobolka Hiiraan ayaa lasoo gabagabeeyey. Shirka oo socday 21-da ilaa iyo 23-ka bishan ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban 11 qodob oo lagu caddeeyey mowqifka guud ee Ahlu Sunna iyo shan qodob oo baaq ah. Qodobada ay ku cabireen mowqifkooda waxaa ugu waaweynaa inaysan Ahlu Sunna aqbalayn in deegaanada Galmudug la keeno dad ay ugu yeereen aas-aasayaashii Al-Shabaab oo ay ka carabaabeen Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo dalladiisa, in guddiga loo xilsaaray qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ay faraha kula jiraan habraac ka baxsan shaqadooda, ayna wadaan iska horkeen bulshada ah, aqoonna aysan u lahayn dadka reer Galmudug, in bulshada reer Galmudug loo madax banaaneeyo dhismaha maamulkooda, dowladuna ay deyso faragelinta islamarkaana ay ku ekaato doorkeeda korjoogto, inaysan ogolaan doonin in dowladdu ay Galmudug geyso ciidamo AMISOM ah iyo kuwo ka socda dowladda federaalka. Ciidamada la isku dhafay ee hadda ka howlgala magaalooyinka ay ugu horeyso Dhuusamareeb, wixii dhib ah oo ka yimaado in mas-uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda federaalka. In culimaa udiinka Ahlu Sunna ay shirweyne kale isugu imaanayaan Dhuusamareeb 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan. Dhanka kale, baaqa ay direen culimaa udiinka Ahlu Sunna ayaa qodobadu ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in beesha caalamka ay ka fogaato ka qayb qaadashada wixii deegaanada Galmudug u keeni kara xasilooni darro amni iyo mid siyaasadeed, in ummadda Soomaaliyeed ay u noqdaan allahooda, ilaaliyaan midnimadooda.
Kana fogaadaan afkaarta ku salaysan gaalaysiinta, meelna ay uga soo wada jeestaan cadowga bannaystay dhiigooda iyo maalkooda. In dowladda federaalka ay dib u eegto ilaalinta taariikhda soo jireenka ah ee diimeed iyo dhaqan ee ummadda Soomaaliyeed, kana fogaato in loo adeegsado burburinta diinta. Waxay dowladda federaalka ugu baaqeen inay isu keenidda ummadda Soomaaliyeed u marto isqancin iyo is-ogol, kana fogaato caburin iyo maquunin. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa dacwadii xuduudda badda ee Soomaaliya ka furtay Midowga Afrika. Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo kale oo ay ku doonayso inay uga hortagto go'aan ka soo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo ku saabsan xuduudda badda Soomaaliya oo ay muranka gelisay. Waxaanay qoraal ka kooban 8 bog oo dacwad ah ay u qortay Golaha Amniga iyo Nabadgelyada ee Midowga Afrika. Qoraalka Kenya oo si weyn loogu faahfaahiyey dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayay Kenya adeegsatay arrimo badan oo qaarkood been abuur ay yihiin, qaar kalena lagu doonayo in kiiska badda looga soo wareejiyo maxkamadda caalamiga ah. Waxaanay dacwadda badda ka dhigtay mid amni oo halis ku ah nabadgelyada gobolka oo dhan, Bariga Afrika iyo dagaalka lagula jiro argagixisada, islamarkaana go'aanka maxkamadda uu awood siinayo argagixisada, waa sida ay Kenya sheegatay. Kenya waxay ku dooday in Soomaaliya ay si iskeeda ah ay muranka badda u geysay maxkamadda caalamiga ah xilli ay furneed in labada dal wadahadal ay ka yeeshaan ama lagu xaliyo urur goboleedka Midowga Afrika, oo ay sheegtay inay tahay in uu soo kala dhexgalo, maadaama ay taabanayso amniga iyo nabadgelyada Badweynta Hindiya, Geeska Afrika iyo qaaradda oo dhan. Qoraalka dowladda Kenya ay u dirtay Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika waxay kaga digaysaa amni darro baahsan oo ay dhaliso arrinta dacwadda badda ah ee Soomaaliya ay geysay maxkamadda ICJ. Waxaanay dalbanaysaa in uu soo kala dhexgala arrintan Midowga Afrika si looga baaqsado in amniga Geeska Afrika, Badweynta Hindiya iyo qaaradda Afrika uu gacanta ka baxo, saameyn xoog lena uu ku yeeshay ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya. Arrimaha la yaabka leh ee qoraalka Kenya ku jira waxaa ka mid ah in baarlamaanka Soomaaliya uu fadwo ka soo saaray muranka badda ee Kenya kula jirto Soomaaliya. Dowladda Kenya waxaa ka muuqata cabsi xoog leh oo ku aadan in muranka badda ee horyaalla maxkamadda ICJ ay ku guuleysanayso Soomaaliya, waxaana ay qaadaysaa tallaabo kasta oo isku dayaysa inay ku cadaadiso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka doonaysa in wadahadal ay la gasho. Balse dowladda federaalka ayaa qaadatay go'aan adag oo ah in wadahadal aysan ka gelin muranka ay gelisay dowladda Kenya badda Soomaaliya. Dhanka kale, khilaaf ayaa soo kala dhex galay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhex galay guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Guddiga ayaa noqday laba dhinac, waxaana qayb uu hogaaminayay wasiirka qorsheynta Galmudug ay taageereen go'aanada Ahlu Sunna, maadaama markii hore uu keenay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud. Qayb labaad ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha guddiga Cabdiraxmaan Baadiyow, waxaanay si weyn uga soo horjeesteen faragelin ay sheegeen in Ahlu Sunna ay ku hayso odayaasha dhaqanka Galmudug. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ku sugan Dhuusamareeb ayaa u xaqiijiyey janalka dabagalka wararka in guddiga uu qarka u saaran yahay in uu burburo. Shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ayaa horey laba jeer dib u dhac uu ku yimid kadib markii guddigu ay isku khilaafeen habka loo marayo. Dhanka kale, dadka kasoo horjeeda Axmed Madoobe ayaa lagu tilmaamay in ay yihiin Al-Shabaab oo kale. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Gedo, Korneel Cabaas Ibraahim Gurey, ayaa jeediyey hadal dad badan la yaab iyo amakaa ku noqday kadib markii uu Al-Shabaab ku sifeeyey dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Sargaalkan daacadda u ah Axmed Madoobe oo dad isugu soo baxay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo la hadlayay ayaa si weyn usoo dhaweeyey dib u doorashada Axmed Madoobe. Waxa uu shacabka gobolka Gedo ugu baaqay in ay taageeraan una hoggaansamaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Khamiistii doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo loogu doortay 4 sano oo kale in uu sii hogaamiyo Jubbaland. Taliya Cabaas ayaa caddeeyey in Axmed Madoobe uu mudan yahay in la taageero, maadaama sida uu tilmaamay wax badan uu u qabtay bulshada Jubbaland. Waxaanuu dhaliil usoo jeediyey dadka kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Sargaalkan ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa dadka kasoo horjeeda Axmed Madoobe waxa uu ku sifeeyey inay la mid yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay la dagaalami doonaan, siduu caddeeyey. Hadalkan kasoo yiri sargaalkan ciidan ayaa imaanaya xilli Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland ay joogaan dad siyaasad ahaan kasoo horjeeda Axmed Madoobe, waxaana dad badan la yaab ku noqotay in dadka siyaasad ahaan diidan Axmed Madoobe lagu sifeeyo Al-Shabaab inay la mid yihiin.
In marka anagu aan taageerno soo waajib maaha? War soo waajib maaha? Waa waajib in anaguna taageerno. Tan kale waxaan idiin sheegayaa, Axmed Madoobe ma aha kuwa laabtoobka ku hubaysan, ma aha kuwa baasaboorka ajanabiga wata, ma aha kuwa maxaa kula qurba joogta ah. Waa nin dalka u soo halgamay. Ninka maanta.
Doonaynin waa Al-Shabaab. Al-Shabaab dagaal baa naga dhexeeyo. War soo saas maa? Yaa Al-Shabaab maxaa kula dagaal baa naga dhexeeya. Kuwa waxa xun samaynaya waxaan ogsoonahay in ay yihiin taabici iyo Al-Shabaab, kuwa meelaha buglaynayo oo ku dhexlaynayo.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo bandhigay caqabadaha ugu waaweyn ee dalka xilligan haysta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo xiray bandhigga buwaagta Muqdisho, waxaana dhalinyarada qorayaasha Soomaaliyeed uu ku dhiirigeliyey in qalinkooda ay ku bedelaan sawirka qaldan ee dalkeena horey looga bixiyey, si loo helo sawirka saxda ah ee dalka, loona dhiso mustaqbal ifaya oo dunida soo jiita. Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dhalinyaradu ay afka Soomaaliga wax ku qoraan, maadaama akhriska iyo qoraalku ay u horseedayaan ilbaxnimo iyo in laga fogaado xasarado iyo colaado, isagoo caddeeyey sida keliya ee dhibka looga bixi karay inay tahay in qorayaashu ay si daacadnimo ah iyo damqasho leh ay dalkooda wax uga qoraan. Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee dalka xilligan haysta ay tahay bedelaadda fikirka beesha caalamku ay Soomaaliya ka qabto, hase yeeshee uu aaminsan yahay in ay muuqato yididiilo weyn, maadaama ay dhallinyaradii Soomaaliyeed xoogga saarayaan akhriska iyo qoraalka si ay dunida ugu sheegaan waxa ay tahay Soomaaliya, waxa ay ahaan jirtay iyo waxa ay noqon karto.
Ama adeeg bulsho. Caqabadda ugu weyn oo naga haysata dibudhiska dalka waxay tahay sida loo bedeli lahay dalka fikirka laga qabo, sababtoo ah ku dhowaad 60 sano oo dalkeennu uu xor ahaa, nus ka mida dalkeennu waxa uu ahaa dowlad la'aan ku dhowaad 30 sano. Macnaheedu waxay tahay taariikhdeenna barkeed ayaa waxaa loo astayn karaa inaan ama dowlad la'aan ahayn ama dowlad aan shaqaynayn aan nahay. Taariikhdaas iyada ahi waxay dhib ku tahay taariikhda mustaqbalka. In markaa nala ka aaminsan yahay 30 sano inaan sidaas ahayn waxay dhib ku tahay dibudhiska dalka. Laba shay ayaa looga bixi karaa. Mid waa midda idinku maanta halkan aad u fadhidaan, oo adduunyada inaad u sheegtaan cidda hadda aan nahay iyo cidda aan noqon doonno iyo cidda aan ahaan jirnay. Idinku inaad qortaan taariikhda cusub oo dalkan laga rabo. Macnaheedu waxay tahay maantay halkan waxaad isugu dhigteen ama aad isugu timaadeen inaad dhagax dhigtaan sida uu noqonayo dhismaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Tan labaad waxay tahay inteenna mas-uuliyiinta hadda ah oo idinka idin matala oo idinka shaqaalaha idin ah, iyaguna inay u dhaqmaan in dhaqanka maanta ay tusiyaan dunida uu ka turjumi doono mustaqbalkeenna sida naloola xisaabtami doono. Si kale haddii loo dhigo, taariikhdaadii hore waxay saamayn ku leedahay taariikhda mustaqbalka. Dhaqanka aniga iyo Doctor Cali iyo dadka nala mida aan idinka idinkaga tagno ayaa wuxuu idin sahli doonaa ama idinku dhibi doonaa sida mustaqbalka aad dunida ula falgashaan. Waxaa ka mid ah marka inaan aqbalno in haddii la rabo dalkan in la badbaadiyo, laga baxo dhibkii aan ku jirnay, shaqada ugu horreeyo nala ka raba inay tahay annagu marka hore dhaqankeenna inaan beddelno. Qof walboo naga mid ah inuu isla xisaabtamo, naftiisa xisaabtamo, uu naftiisa xisaabiyo, uu yidhaahdo: musuq maasuq ma ka shaqeeyaa? Qabyaalad ma ka shaqeeyaa? Been ma ku shaqeeyaa? Ummadda Soomaaliyeed ma ugu adeegaa sidii loogu talagalay inaan ugu adeego? Su-aashaasi hadday maya tahay, bulsho weynta iyo dowladba inta aan la gaarin, dowladda guriga aasaaskeeda marka hore in la hagaajiyo waayo. Hadda waxaan idin lahaa sawirka naga baxay 30kii sanoo lasoo dhaafay, waxaana laka aaminsan yahay inaan nahay dowladda dunida ugu musuq maasuqa badan marka laga soo qaado qoraallada ay qoraan Transparency International. Dhinaca kale markaa ka fiiriso, Labadii sano oo dalkan madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, aniguna aan ra'iisul wasaaraha ka ahaa, waxaa lagu guulaystay in 90% kharashka iyo dakhliga dowladda ka baxa ay u baxaan sida soo socota: inay ka baxaan akoon dowladda oo ay ku dhacaan akoon qof mushaar la siiyey ama adeeg bixisay. Haddii marka la yidhaahdo waxaa la xisaabin karaa wixii baxay iyo meesha ay ku baxeen 90%, maadaama dakhligeennu uu yar yahay, intiisa badanna lagu bixiyo mushaar, waxay ahayd Transparency International inay soo qorto Soomaaliya waa dalka ugu musuqmaasuq yar Africa. Ma soo qorayso, sababtoo ah waxay haystaan taariikhdii aan idinkaga sheekeeyey oo ah 30kii sano oo lasoo dhaafay. Waa ciddee cidda beddelaysa marka taariikhdaas? Waa wiilasha iyo gabdhaha halkan fadhiya, waa milkiilayaasha dalka. Cidda la rabo dalkeeda inay badbaadiso waa idinka. Waxaa kaloo la rabaa dowlad waliba inay ku tashato xooggeeda. Annaga xoogga badan ugu badan oo aan leenahay oo aan aaminsannahay inuu yahay kii mustaqbalkeenna wax ka tari lahaa waxa uu yahay in ugu yaraan 75% shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dhallinyaro. Dhammaadka qarniga 21aad iyo bilowga qarniga 22aad waxaa buddhigid u noqon doonaa mustaqbalka iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed wiilasha iyo gabdhaha jooga halkan maanta siday u dhaqmaan. Ma aha aniga iyo Doctor Cali iyo dadka nala midkaa sidaan u dhaqan oo halkan fadhiyo. Idinku sida aad u dhaqantaan, haddii aad leedihiin hami kooban, haddii aad ka fikirtaan iyaan isku qabiilnahay, haddii aad aragtaan musuq maasuq jira oo aad ka aamustaan, haddii aan saxda iyo khaladka la kala garan, haddii uu sii
Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, ka mid noqo saaxiibada joogta oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose ee faallada commentiga nagula wadaag aragtidaada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada janalka Dabagalka Wararka.